Baalkeenayna dadka lagu dili jiray. Maanta ra'iisul wasaare ninkii ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeyey oo ugu cadow badan baa 9-kii habeennimo ilaa iyo 10-kii intuu dhexaysay marayay. Ha amnigaa iyo raaxadaa xilli maa la dareemay markii maamul la helay, dadkooda isku tashadeen. Qodobka kale, dhanka Sanaag baynu eegaynaa in la nacay. Waxaan kuu sheegayaa, Sanaag waqooyi bari waxaa maxay u tegi weyday? Hal meel oo looga dabaaldegay 2 sanad guraa dhacay, midna Sanaag oo dhan baa looga dabaaldegay. Dadka waxan waa dadka moogtahay, ma aha inaad maamul ka hadasho iyo inaad qof TikTok soo saarto caydo iyo waxa ma dadku waa waxay doonayaan iyo dadku sida dadka u naceen maamulada inaan nacay baan kuu sheegaya. Waxaan maamuladaynu ka sheekeynayno, Sanaag oo dhan baa hal magaalo looga dabaaldegay. Hal magaalo maanta ma keeni karaan, social media ma keeni karaan oo dabaaldeg ka dhacay oo Puntland. Xagga Soomaaliya, xagga aad arkayso waqooyi bari na ay dee ma garanaysaa dhammaantood Balli Busle, waxaan kuri Ceelbu, waxaan kuri Damala Xagare, waxaan kuri ma garanaysaa Xingalool, Hadaaftimo, Dhahar, Buraan, Balli Busle, meesha la yidhaahdo Ceeldaahir. De miya ma tirin karnaba. Saa haddaan u wadno ilaa iyaan laamiga ku geynino, xaggana ilaa aynu ka marinayno, ilaa badda ku geynayno baa laga dabaaldegay oo wada duuban oo magaalo magaalo abanaya tumaal oo weliba mid walba ay leedahay meel dowladdeedii quruxda badnayd. Dadka waxaan dadku doonayaan baa dunida shaqeeya sideedaba, wax kale ma shaqeeyaan. Wax siyaasi doonaya ma shaqeeyo, wax kale ma shaqeynayo. Dadku baahidii bay arkeen, labadan gobol inay dulmanaayeen bay ogaadeen, wayna isku tashadeen. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaalow, waxba iskuma darsan karno, waayo waxayna wax isku darsan karnay. Hadda mar dhaweed baan sheegayay, hadda mar dhaweed arqabo qofka codka, hadda mar dhaweyd ayaan sheegayay dadka intay hablo ajnabi ah oo magaranaysaa xidid aan la dhahay oo carruur noo dhalay intay soo casibeen ammaankeeda sugi kari waayey. Ma waxay doonayaan wax ku darsano xaswaan
Ninkii qadan qaran amnigeeda sugi kari waaye, laa Maxamed rasuul.
Sugi kari waaye, waa gabadh xidid ah Oo aanu weliba keenay oo aanu annagu waxay u haystaan inaanu la collaytamayno. Hadda markaas u hadlayno inaanu la collaytamayno, inaanu caayeyno, inaan amnigeedii ba sugi kari weyday. Maxaa u keensatay? Ka waran bal taasoo kuwaasoo ra-iisul wasaare u iman lahaa, madaxweyne u iman lahaa, waxay u tegi waayeen madaxda ummadda Soomaaliya. Waa waxaa weeye in loo cadayo wey. Marka kabtanka iyo ragga kale ee aqoon-yahanka aba ee meesha saaran ee waqooyi bari jecel ee soo kiciyey ee dhulka kasoo aasaasay ee meeshii cidlada ahayd ee xagaaga ahayd meesha u bixiyeen maxay ahayd? Ban qiyaamo yaraa sumaa ban qiyaamo oo zero ah baanu baasbaasnay. Markaasaan saa u kala bixinay, markaasaan waxaanu kasoo saarnay wax yaroo curdina oo qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ku hiran karto. Aqoontii baanu gelinay maskaxdii. Hadkaa waxaan u helay wiil la yidhahdo Firdhiye iyo wiil la yidhaahdo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid la yidhaahdo. Waxaan u sii helay wiil aqoon-yahan oo gaalada sida loola hadlo keenaya. Maanta dhowr iyo toban milyan oo dollar baa waxay yaaleen meesha oo baddaana noo sallaxaya, airportkana sallaxaya, baddaana halkaa ka gelaya meesha la Ethiopia Buuhoodle. Wax sallaxan oo taariikha. Waxaanu ka baxnay hal sano inaanu kaga baxno, inaanu magaranaysaa ku gaadhno intan oo caleemasaarkaygaan ummadda isugu keenno, isla mar ahaanta mashaariicihiina dhaafina aanu hal sano kadib ka daba tegayno oo dhammaantooda hal qirayeen oo wasiirkii hadda qorshaynta oo Laascaanood kusaa ku dhawaaqay. Maadeerayaal, dadkaasaanu nahay. Idinkana 30 iyo maxay 28 sano aa jirteen sidaa sheeganaysaan, sideed halka malaha maba dhaafaan. Anu sideed sano inay ka badan tahay baa aaminsanahay, malaha lamaba dhaafee. 28 sano aa sheegayseen yaa goboladan maxaa ku haysataan? 5% ba qaadan jirteen. Ilaahay baan kugu dhaashay, bar 5% bay dadka dhan u caayayaan oo cadaabayaan. Waa 5%.
Horta wadadii Suldaan aan ku yara tuuba raace, wadadii Ceel Daahir ma dhamaysay Puntland? Wadadii Ceel Daahir ma dhamaysay horta? Wadadii 30-ka sano ma dhamaysay?
Maxay Dhamaysaa? War ma dhamayn kartaba, marba dhamayn karto. Maxay dhamaysaa? 5% ba adduunka dhan niman dhan oo inta United Nation tageen yiri labada gobol hee waxaana looga ogaado 5%. Waxaad leedahay waxa dhameeyaan wax jiraba maahe, wax jiraba mayaga. Marka
Ayagu soo gabagabee, soo gabagabee.
Aqoonteenna reer waqooyi bari annagu hadda waa ka gudubnay. Haddaba dadka inaan ka hadalno, waxaanu ka hadlaynaa aqoonta iyo cilmiga iyo maskaxda aanu gaadhnay ee dowladaha ku dhisanay ayaanu rabnaa hadda dhalinyarada inaan ku jahayno. Waxaanu rabnaa inaanaan dadka la sheekaysan. Waanu qaawanay, cidlaanu taagnay. Sidaa awgeed annaga hana lagu mashquulo. Waa in annaga naga sheekaystaan, waa in annaga noo timaadaan, waa in annaga wax naga barataan, waa inaa annaga nala tashataan. Aqoontii iyo maskaxdii inaan anagu nahay reer waqooyi bari oo isku duuban baanu nahay. Aadna waa idiin salaamaya. Siidaa.
Diiniyow, Diiniyow, waa ku salaamay.
Assalaamu calaykum. Daahir.
Soo dhow Suldaan, Suldaan soo dhow. Suldaan soo dhow. Bal kan Cabdillaahi aynu siin waxayna qoladeena.
Waan siinaynaaye, waan ka degayaa keliya isoo qabo, waxbaa shashada iga madoowe.
Haye.
Waxaan u malaynayaa qolka madow miyaa ma garanaya.
Baa sida u madow, qolka dhan baa sida u madowliyo, qolka dhan baa sida u madow.
Waraad baan kuu salaamayaa, Diiniyo.
May WhatsApp-ka taga, WhatsApp-ka tag, qof walba WhatsApp-ka taga soo
Caadi, hadda waa caadi.
U yara garaaca odayga, shaashada u garaaca.
Wareedha fifi, bal habar life goolka ii qarxi meesha inaad life goolka ii qarxin babaayaba. Habarta FIFA, bal life goolka ii qarxi inaan arko. Dadko dhan baa saa dhahay, qof walba wuxuu leeyahay shaashadaadu waa madowda oo bashaashada garaaco sheer gareeya bal.
Ma jeedo xitaa, waa iska saaranaya qof hal qof ma jeedo.
Wareedha wareedha inaad Walba shaashada garaaco, wallaahi been baad moodaysaa.
Waa balaag. Waa balaag.
Caadi buu xaggayga ka yahay.
Markaa ka dego waana la arkaa, laakiin waxa weeye intaa saaranaya lama muuqdo.
Inaad ribood baa igu socda, dadku i fahmi maayaan. Anigu xiiqi dee wakaa dadkana 5 saacadood u xiiqi xitaa shaashada ii garaaci maayaan, life goolka ii qarxin maayaan.
Oo codkayga hadda Oo nima
Hagaajiya, ka qurxiya.
Aba sii daaya.
Diiniyo muudiga gala, wax yar muudiga gala, marka wax yar muudiga gala.
Billah عليك سيدا.
Ku socdaa, ma ku socdaa mise?
Wax yar muudiga gala. Anaa gal, anaaba ku socday.
Ayay ku socdaa, sheekh.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaama horta dhammaantiin asxaabta quruxda badan iyo qiimaha badan oo reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay horta hambalyo marka hore iyo marka dambeba. Nimayow, sibaa moodaysa inaa u cabanaysaan, cabarsaduna haddii Alla kuu roon yahay oo teri caawa kusoo celinaysaaniin. Maxaa ku dhaha, Puntland baa lagu haysatay. Puntland waa Soomaaliya inay hore u dhaqaaqda lama ma rabto. Niyahow, qofka hadduu ku yidhaahdo sidada bannaan ou ku daayo, ku nabadgasho oo haddii Alla ku roon waxba kugu darsanin, maxaa ku yidhahdaa, dee waxa usoo hadal qaadi baaba khaladaba. Maxaa ku yidhahdaa, maanta Xamse Cabdi Barre waa inii yimid, cid inan la hadlayso inan haddii Alla ku roon yahay weerar ina ku ah oo inan haddii Alla ku roon yahay, maxaa ku yidhahdaa, muxuu Xamse Cabdi Barre u yimid miyaa haysaano caddayna? Waa mada. Xamse Cabdi Barre shalay waa inii yimid, cidna ina lama hadlin. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihii dalka, dalkana asagaa madax ka ah oo haddii Alla kuu roon yahay markii madaxweynaha laga tago. Xitaa hadalkiisii ugu dambeeyey uu Puntland ka hadlayna qof kasta waa ogaayo haddii Alla kuu roon yahay, maxaa ku idhahdaa, inaan Puntland iyo Soomaaliya xariir fiican uusan ka dhaxaynin. Sidaas ay haddii Alla kuu roon yahay ay tahay, Xasan Sheikh waa madaxweynihii dalka. Shalay maxaa ku idhahdaa, haddii Alla ku roon yahay, 1da Agoosta, maxaa ku idhahdaa, Xasan Sheikh wuxuu hambalyeeyey goor maxaa ku idhahdaa qoradha ah oo ama haddii Alla kuu roon yahay oo wuxuu leeyahay haddana shalay uu leeyahay. Dadka noocaasa haddii Alla kuu roon yahay oo maxaa ku idhahdaa, markii aynu ka hadlayno Soomaaliya, adlina arrimaha Soomaaliya, in dadka noocaasa wax lagu darsado horta aniga waxay bay ila tahay khalad. Waayo Soomaaliya maanta wareerka ugu dambeeyey hadda waa aragtay joog, maxaa ku idhahdaa, Galmudug doorashada laga qabtay, qof walba oo Soomaaliya waa arkayey oo indhihiisu ugu jeeday. Markaynu usoo laabano Waqooyi Bari, Waqooyi Bari cidna ma haysato. Waa haddii Alla kuu roon yahay waa dowlad, haddii Alla kuu roon, maxaa ku maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, cidna ma diidana. Maxaa ku idhahdaa, waa dabaaldegeen, waa loo dabaaldegay, waa lala dabaaldegay, sharaf iyo karaamo. Xitaa madaxweynahooda waa qiray inuu haddii Alla kuu roon yahay, maxaa ku idhahdaa, ay Puntland maamul la wada dhistay oo haddii Alla kuu roon yahay, maxaa ku idhahdaa, Soomaaliya ay wada dhisatay. Ama haddii Alla kuu roon yahay markii aynu ka hadalnayno ama haddii Alla kuu roon yahay aynu leenahay dadka la yidhaahdo, maxaa ku idhaahdaa, ama gobollada Puntland degan oo sidii hadda awal gobollada Puntland ay isku ahaayeen oo dhan, oo macnaha haddii Alla kuu roon yahay ay wada lahaayeen oo dad wada Soomaaliya ay wada dhisteen, Harti oo dhan ay dhisteen oo maamul Harti ah markii hoos loo dego.
Adaa ku haysta, adaa ku haysta. Waxaan rabaa su-aalahan inaad iisii dhex raaciso. Waxaa hadalkaaga ku jirtay inaan cid na haysataa aysan jirin. Lugatoor baa u dambeeyo maanta dhan hadal hayay halaas caanood hebel bay u afduuban tahay lahaayo, madaxweyne ku-xigeenka kii Hindigii baana hadal hayay. Laba board baad kusoo qortay gobolka Sool. No, su-aasha ka jawaaba lama qeyb. Maxaad haddaadan cid adigu haysan ilaa annagu haddaad ammaankana siin lahayd murgal walaal aan ku yara dhamay su-aasha. Haddaad adigu ammaankana siin lahayd oo halkaa iska geli lahayd oo danahaaga raacan lahayd, cidi kulama hadasheen, ma ogtahay? Board baas kaga soo qoratay. Thaaniyan waxaad samaysay, ma garanaysaa, madaxweyne ku-xigeenkaygii baa maanta hadlayay. Waa midda saddexaad, hadda dhegayso, waa midda saddexaad, dadka keliya ee social mediaha ka qayliya, xitaa nimankaanu ishaynayna ku dhaho Isaaqii aanu ishaynay adaa ka soo horreeya. Maxaa marka walaale macaan marka beentan isaga sheegaysa, naftaada beenta u hafraysaa ood annagana noogu been abuuranaysa adoo waxaasoo dhan arka? Siidaa Ceerigaabo siina daadiye garaad hawl yar baan qabsanaya.
Aad iyo aad diiniyo maydaysa su'aalaha kaga jawaabaya fadlan.
Waa ku maqlaya, ka jawaab, kadibna Ceerigaabo iyo Cabdikariim baa matalaan.
Aad iyo aad.
Diniyow, waxaa tiri cadow shisheeya ama haddii alla kuuri cadow ugu shisheeya noo keenteen. Niyow, waxa horta waa siyaasad. Annaguna haddii alla kuu roya, maxaa ku idhaahdaa, qolada aan ka dhex aragnaa keenaynaa. Waayo maxaa yeelay dee annaga haddii alla kuu roya maamulka iyaga annagaa iskale, cid nagu haysata ma jirto. Oo qof kasta oo haddii alla kuu roya annaga haddaa, maxaa ku idhahdaa, hadda marka la yidhahdo Somaliland iyo, maxaa ku idhahdaa, Puntland, wax dagaal hadda ka dhexeeya oo la sheegaa ma jirto. Waa laba maamulo walaalayo darisa, dadkuna waa isdagaalaa oo haddii alla kuu ron yahay adduunka waa la isku gubtaa. Adigu waxaa sheeka ka sheegaysa haddii alla kuu ron yahay, maxaa ku dad dhaqane.
Cabdilaahi oo xagee baad deris ka tihiin? Xagee baad deris ka tihiin Puntland? Waxaan leeyahay Somaliland. Xagee baad deris ka tihiin?
Adeer, adduunka fiiri, inaad deris uu qof kula degan yahay ma ahan. Adduunka waxaa la wada isticmaalaa ama haddii alla kuu roon yahay dadku ay isticmaalaan sideeda 100% marka la yidhaahdo waa nabadda. Nabadduna haddii alla kuu roon yahay inaad wada degata hadda annaga Soomaali Muqdisho intee noo dhaxaysa, intaad leedahay annaga iyo Muqdisho intee noo dhaxaysa, intaa oo maamul baa noo dhaxaysa, iyo intaas haddii alla kuu roon yahay gobol iyo intaasoo degmo baa noo dhaxaysa, aana haddii alla kuu roon yahay aanaan isna jeclayn. Marka annaga Muqdisho meesha noo joogto, annaga haddii alla kuu roon yahay marka sida la yidhaha reality marka laga hadlo, Soomaaliya iyo haddii alla kuu roon yahay, maxaa ku yidhahdaa, Soomaaliya annaga waa noo siman yihiin. Waayo maxaa yeelay qof kasta waa imaan karaa, qofna lama celinayo. Waa maamul, waa hooyadii federaalka, cid laga celinaya ma jirto meeshaan. Qof kastaba istikhyaar buu leeyahay. Haddaa kusoo laabta su-aashii kale oo haddii alla kuu roon yahay, maxaa ku yidhahdaa, logatoor baana caaye iyo maxaa ku yidhahdaa Hindiga. Niyow, Hindiga iyo lugatoor labaduba adinkayna ka dhasheen. Haddayna caayayaanin iyo haddayna ammaanayaanna adinkay waxayna ku yihiin, adinkayna meeshayna ku joogaanin, madaxi magacii Dhulbaantayna ku joogaan meesha. Haddaa leedahay haddaa la kuu roon yahay labadaas nin Dhulbaanta maahane, dee meesha Dhulbaanta uga baxeen baa sheegi kartaa oo haddaa la kuu roon yahay ayna kuna joogaan haddaa la kuu roon yahay xilalkii Dhulbaante ay Dhulbaanta ku lahaayeen, maxaa ku yidhahdaa, haddaa la kuu roon yahay maxaa ku yidhahdaa, Puntland. Marka aniga waxay ila moodaysaa inaysan khaldanayn oo dee nimanka haddaa la kuu roon yahay waxaa la yidhi, inkastoo la wadar iyo waaxid keebaa waalan, saaliya wadar baa waalan, waaxid baa waalan baa leeyahay. Marka waa ka tira badantihiin sax, maamulkana adinkaa iskale sax, cidna inima diidana. Marka waxaan leeyahay niman yahow, qof kasta oo reer Puntland oo aragtaan ina ku dhegan waa ina ka khaldan yahay. Laakiinse haddii aan leeyahay ragga iyagii baana haystaa, dee anigu raggiinayna kama kicin karo. Hal ruqaaya waxaa ninkii lahaa dabada kaga fadhiyaa leeyahay ma kacdo.
Waaye ma soo
Marka adinkaa dabada kaga fadhiya maamulkiina isaga kacayna leeyahay. Nimankii shilinka isaga taagnaayo kale ha noqonin. Sharaf iyo karaam, waa soo gabagabayey saaxib.
Waay, waa mahadsan tahay.
War nimanka, wasalaamu calaykum.
Diini Darwiisho, waan ku salaamayaa garaad. Calaykum asalaam, soo dhowow.
Nadeero, waan meel banaadayaa.
War waa kaa qani, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan dhowahay Diini Darwiisho.
Askartii aqaliba ku dhex jira hawsha dhamay.
Isu daaya dee, isu daaya, isu daaya.
Maya, meel banaadayaaye, may siinaysaa?
Gebigeenu meel baa u soconaa walaal, u kaadi in yar u dulqaado. Miyay ka degtay? Anyway, waa li maqlayaa soo maaha Ceergaabo?
Maya, kama degin.
Waayahay.
Ha ha ha.
Okay. Diini Darwiisho, dhammaan waan islaamayaa.
Bas sii daa inaad sii daa gabadha kaa horeysinaya, gabadha kaa horeysinaya niyo. Sugnaada waa
Okay, way.
Inaad gabadha u daa, bal gabadha Suldaan u daa gabadha markuu
gabadha Gabadhaanu kaa horeysinaya, gabadha daa, sii daa inaad ninkii waa iga sii dayseen hadlay.
Waayahay, waayahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sii daa.
Kulligiin waan idin wada salaamaya. Inadeerow, waxaan arkaa anigu horta waxaan reerka la yidhaaho la yaabaa, reerkan Puntland aad iyo aad baan ula yaabaa. War waxaan boodharka lasoo qortay ee ciyaaraha yagii xataa naloo quuri waayey nin sandheer in lagu soo daro, nin sandheer boodharka jareer baa sida sanku intaa wada leegyaho aan siri Kenya ka keeneen, Kiiniyaan bay kusoo Kiiniyaan bay noo dhiibeen ciyaarahana, Kiiniyaan bay u dhiibeen oo yidhahaan waa waxa weeyaan maxay haytay Sool reer maamul samaysto halkaa ka baxay oo xuninyahooda fuulay oo xuninyahooda ku samaystay oo ambaryo ku samaysan oo rag u dhintay oo loo dhammaaday ayay waxay ku leeyihiin intay boodhar yaryar soo qorqoraan waa Sool, waa Sanaag, waa maxay haytay, waa Cayn, waa Fatuud. Waxaas uma muuqdaan miya? Horta dadku ma dad xanuunsanaya? Maxay cunaa dadku? Maxay cunaa dadkani?
Dadkani ma dad maxay cunaan? Dadkii aynu odhan jirray way murqaansan yihiin, dadkan baaba ka darane, ka xanuunsan, ka xanuun badane. Waxaa ninkaas wuu iska indhatirayaa, ilaa idinma haysto, annagu idinma haysano. Oo haddaadan haysan, maxaad boorarka usoo qoratay? Maxaad dadka sanka waaweyn ugu soo dhiibtay aad Kenya kasoo gurtay? Ilaan dadkani Soomaaliba ma ahayn boorarka sitee, Soomaali ma ahayn dadkii boorarka waday. Dadkii ciyaaraha kubadda aad lahaydeen cayn baa halkan ordaysa, bahal baa halkan ordaya, reer maamul samaystay oo halkaa ka baxay oo iska tegay oo dulmigiinnii iyo dacaskiinnii iyo edabdarradiinnii iyo anshaxumadiinnii ka tegay ayaad intaad dhabada haysataan odhanaysaa laydinma haysto. Ma qoladan baa wixii ay cuni jirtay idiin keento? Idina waa murqaansantiin miyaa? Wareerahani way xanuunsanayaan. Wax lala hadlo iyo wax lala gorgortamo midna maaha. Waa dad xanuunsan oo mentala. Kiniinay qaadan lahayn hadday wadda caalamka joogaan, kiniinaa loo qori lahaa dadka waxa aan afkooda iyo dhagahooda ismaqlay. Wallaahi kiniinaa loo qori lahaa. Bababababa boodhar bay sitaan. Maamul caalamkii iyo adduunkii iyo Soomaalidii iyo dadkii aqoonsado halkaa ka baxay oo isku tashaday oo dhiig ku yimi bay waxoodii ay xilka lahaa ay carqaladayn jireen moodayaan. War dee sidii hore maaha, waa lagu dilo. Sidii hore mooda ha lagu dilo. War dee sidan sidii waxaan sidii hore maaha. Sidii aad Taleex ku weerari jirtay Dhulbahantaa ku raacsanaa maaha. Sidii aad Warsangali baa ku raacsanaa aad Taleex ku weeraraysay maaha. War sidii aad ku weeraraysay maxay haytoy marba meel ku weeraraysay iyo raggii aad eeriboodada u diidaysay dee maaha. War dee raggii waa midaysan yo halkaasay ka baxeen. Dulmigaagayna ka arkeen iyo dacaskaaga oo ka carareen. Dulmigaaga aad luqunta usoo duubanaysay meesha la yidhaho Laascaanood kurka idaa usoo duubanayay, wixii kurka u duubanayay adiga iyo Somaliland waa ku wada socoteen. Maxay haytay qurunkiinii iyo al-shabaabtiinii iyo hoolihiinii iyo balaayadiinii iyo waxaad uuminaysaan baanu ka cararnay. Rag baa u dhintay, sidii hore mooda ha lagu dilo. Wallaahi dib u dulqaadan mayno, dib inaanan u dulqaadanayn oo aanan dib idii edabdarradiina iyo boodharka aad jareerta intaad Kenya iyo Zambiya kusoo gurteen, dadka aad jareerta aad u dhiibteen, xitaa aa u quuri weydeen qof sandheer inaad noo dhiibtaan oo halkaa is soo taago aad u quuri weydeen. Waxaanu idin leenahay dib nooga dega, dib nooga degaanu idin leenahay.
Darwiishay, dib idinka degi mayna. Maxaabiista isweydaarada mar labaad si aan iska siiya.
Waxaanu ku leenahay war adiga waniyow adiga inagu wada hadli mayno inagu Inagu waniyow inagu meel baynu idinka meel baanu idin saarno, idinlamana hadlayno, idinlamaba hadlayno idinka.
Waa Yusra Harti. Waa Yusra Harti. Waa Yusra Harti, waxba lagama qorade. Waa Yusra.
Darwiishay, sodi kale ama sanadkan maanta gudihiisa.
Muurgal baasha nidaamka.
Warniyo waxaanu la hadlaynaa idinka ma aha. Idinka meel baanu idinku hubsanno, idin saarna. Waanad soo ordi lahaydeen. Waa idinkii Taleex soo weerarayay, waa idinkii meel walba soo weerarayo. Ninka yaga waxgaradka ihi uu istaagay ee Khaatumo u ololinaya istaago, waa idinkii soo weerari jiray. Haddeer cudud aad nagu soo weerartaan iyo indha aad nagu soo weerartaan male. Cududda aad aragteen baa taagan oo idiin diido, idinka xaaraantinimaysay.
Bal waayahay maxaabiista isweydaarsada carar waa haddaad joogtaan.
Mar horaad soo weerari lahaydeen. Isug nin baa tahay.
Waniyo bal muurgal, qofku waa Yusra Harti, waa ninkii Turkish daraaddeed uga baxay.
Niyow War niyow.
Horta qof Garxajis inuu hadlo waaba dembiba. Muurgal.
Wallaahi, wallaahi, hadda waxaan
Niyow.
Muurgal waniyo muurgal nina wallahi hoos buu geeriyaa dikra nagal muur.
Niyow.
Adoo Garxajis waa sheegay Yusra Harti.
Niyow, waxaan kuu sheegayaa sida aadan hadalka horta sida aadan sida aadan hadalka u
Meesha falan baynu ku haysanaa, inaga wadko.
War idoorwagaasha muudga, idoorwagaasha.
xamilin Sida aadan ina i dhegayso, sida aadan hadalka u xamilaynin ayaadan xabaddana u xamilin. Waynu isnaqaanaa inagu, aad baynu isu naqaanaa. Saadan hadalka u xamilayn badan xabaddana u xamilin. Waxaan idiin kuu sheegaya, adiga meel baanu ku saarno, kugu tiirina, cabsina kaama qabno. Haddaanu cabsi kaa qabno cirka maanaan galleen, laakiin kaanu la hadlaynaa waxaa weeye ka boodharka sita weli, ka weli boodharka sita ee aan gacantayada kululi gaadhin, ee edabta daran, ee jareerta soo urursanayaan anagu la hadlano. Waxaanu idin leenahay haddaydaan mastuuran reer Puntland oo aydaan naga mastuuran, haddaydaan naga mastuuran dib oo aydan dib nooga degin, dib haddaydaan nooga degin oo naga mastuuran oo aydan maamulka yaga faraha kala bixin, wixii ka dhaca Puntland baa shaqo kuleh iyo Cadani calool weyne. Wixii ka dhaca, wax alla wixii ka dhaca Xaggeeba war xaggaad ka keenteen intaad boodhad gurateen? Waana idin wada salaamay.
Kaale, maxaad la xariifinaysaa? Deni waa kii iga kaa qabtaye. Maxaa Deni walaala lagu arkay Deni waxaa ku
War heedha mudgal.
Waniyow, ninkan iska rid, ninkani meesha uu kaa carqaladay.
Muudka iga gala dee, muudka kala gala.
Ninkan iyo meesha kaa carqaladayna iska tuur.
Waayahay, muudka kala gala, muudka kala gala,
Xanuunsane murqaansan.
Door way sheegaysan maysa, door 500 baanu ka haynaa, iska fadhiisanaya.
Sulta, waayahay, muudka iga gala. Niyow, dad aan jirin waxaa sidii waxa u hadlaysaan dad ah. Horta bal update aan siiya, suga. Maba jiraan Puntlandtana ka hadlaysaan, horta maba jirto, ma jirtaa? Annagu waxaan isku haynaa inaa wax fahantaan reer waqooyi baro isku daray. Waa qaabkan u hadlaysaan, waa qaab booshida. Maba jirtoba wax la yidhaha Puntland oo jirto maanta ma jirto. Waxaa jira wax la yidhaha waqooyi bari baa jira, dadkuna oo waqooyi bari innaga fuftooda badbaadinanay sababtan inta yar ee ku badbaadeen ee ceebtii uu Deni kaga reystay waa ciidanka yaraa ee magaraysa Axmed Karaash halka la geeye, kaarayaashii waqooyi bari buu ku badbaaday. Runtaa idiin sheegay, maba jiraanba, wallaahi baana u jirin wax la yidhaha Puntland oo maanta credit yar haysta, wan yarna ha ahaatee. Kuwaan maxaan arkaya hadda xuduudu ma leedihin leh, maxay xuduudayaasha? Maba jiraane. In waxan jiraan baa ka horeysa, inay jiraan waa nidaam yihiin. Nidaam maba aha, maba jiroba. Waayo nidaamku saddex shay weyn laga helaa. Saddex shay weyn waa inuu leeyahay saameyn siyaasadeed, waa inuu leeyahay wax saameyn oo siyaasadeed Puntland, Soomaaliya iyo adduunka iyo meel kasta ay ku leedahay. Ma taqaanin maanta at this time? Ma taqaanin, waayo ma jirto. Waa qodob. Waa inuu haystaa dhaqaale iyo magaranaysaa wuxuu wax ku fangarayn karo iyo bahalkii. Miyaa aragtay gaaja loogu baktiyaya? Bakaaradii baa xidhan Boosaaso. Ma waalan baatiin? Wuxuu inuu jiro marka aad doonaysaan xuduudo iyo ka fikraysa dowlad iyo ma jirto walaal. Puntland wixii la oran jiray ma jirto, ma garateen? Marka in naga daaya Puntland, ma garanaysaa, wax dhibtiina sheegto, dadka u sheega.
Ceergaaba surwaalka kaaga sii
Waxaasaanu anagu qabanay.
Oniyo Oniyo horta balkan oniyo
Dee sii hadalka
hoos
War heedha, waa lagaa soo horreeyey, u kaadi qofka naga
Kan halkan Siida.
inaad hoos inaga gey, inaad qofka nidaamka hadda kadib qolka nidaam baa ka shaqeynaya.
Siida, siida, Sultan, Sultan, siida, siida,
Wixii Yusra Hartiya wixii
Waayahay.
siida.
Yusra Hartiya, wixii Yusra ah ee aniga igu abtirsada ilmo iyo Hartiya, please line gala, stay on the line please. Markaa meesha soo gashaan ama edab yeesha, haddii kale hoos jooga. Sida shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Dadka dowladda
Horta inanteennii halka ka hadlaysay, horta aad iyo aad baa u mahadsantahay in adeer hadal fiican ba halka maaragtay ka jeedisay. Ninkii haddaay hadlayay anigu rabay inaan u jawaabo, ninkii hadaaye meeshan ka cararay. Horta waxa weeye, anigu waxaan jeclahay golayaasha reer waqooyi bari nimankan horta aan ugu soo qabaninaba marka ugu horeysaba qofka maamulkiisa weydiiya, sababtoo nimankanu dood ma xajistaan, hadalna kama bixi karaan. Waa niman maaragtay markay hadlaan jecel inay subjectiga meesha laga hadlayo bedelaan. Hadda ninkaas waa soo koray, cabaar dhan buu hadlayey, hadal iyo waxaan la garanay buu meesha ka jeediyey. Markii loo jawaabi rabayna uu ka digay. Kow maaha, laba maaha, maalin walba way sameeyaan. Marka dadka reer waqooyi bari, horta annagu markaan ka hadlayno taariikhda deegaanka soo martay, Kabtan Ruush ka hadlayey, dhammaan dadku ay ka hadlayeen, micnaheedu ma ahan annagu inaan maaragtay dad calaacalaya nahay oo waxa weeye wixii dhibaatadii sheeganayno, laakiin anigu waxaan sheegaynaa sababta meeshan keentay waqooyi bari in la dhiso. Haddii Puntland ay tahay wax wanaagsan, dee waqooyi bari looma baahdeen. Waqooyi bari maxaa keenay? Gaabis laga arkay Puntland baa keenay. Waa inaa fahantaa horta taa. Khaladka ninka galay waa adiga. Adduunka laba qoloba waxa weeye, Soomaalidana laba qolo waa ku jirtaa. Dhanka nimanka koonfuriyad yartana waxa weeye taariikhda marka la yidhaahdo laba qolaa adduunka nacda taariikhda. Nimanka Yuhuudda ah waxay neceb yihiin taariikhda wax la yidhaahdo. Haddii taariikh laga sheekeeyo, waxaa u sawiranta maalinkii Falastiin ay markabka yar kasoo degayeen. Way og yihiin, taariikh kama sheekeeyaan. Marka Soomaaliyana dad baa jira haddii taariikhda laga sheekeeyo qalbadu jabto. Waa nimankan SSDF iyo SNM weeye. Labaduna waxa weeye waxay qalbadu u jabaysaa wax kale maaha, waxay u jabaysaa meeshay taariikhda ka taagan yihiin bay garanayaan. Taariikhda Soomaaliya nimankanu waa labadii system ee waxa weeye ka shaqeeyay dowladnimo Soomaaliyeed in la waayo, iyagoo qabiil dhabarka ku wata. Taas waa mid. Taa marka ka nimaadno, dadka reer waqooyi bari waa inay fahmaan labaduba waa jabhado weeye. Shalay Deni intuu soo istaagay, khudbadiisu waa duuban tahay, buu wuxuu yidhi Puntland astaamihii lagu dhisay, wixii loo dhisay waxay ahayd markii Etoobiya taageertay, qolada kalena Masar taageertay. Qoladu sheegaya waa ayo? Waa Xamar. Ninkii hadda qolka ka hadlayey muxuu yidhi? Yarkii hadda hadlayey meeshana waxa weye taariikhna waxba ka garan, wixii aabihii hooyadii ugu sheekeeyeen noola yimi annaga. Intuu soo koray buu wuxuu leeyahay Xamar meesha la yidhaahdo waxa weeye dowlad kama jirto. Qaarkood intay soo koraan wuxuu ku leeyahay Puntland iyo Xamar, Puntland baa horreysay. Waa beenaha la alifay ka mid tahay dekada Boosaaso in laga bilo Soomaaliya. Waa beenahay soo dhejisteen. Marka dadkan realitiga iyo xaqiiqada isuma sheegaan, ismana wajahaan. Waa jabhad yar oo waxa weye weliba waa jabhad fashilantay. Iyagu waa fashilmeen halgankooda, jabhadad kuma nijixin, jabhadnimadooda iyaga waa ku fashilmeen. Waa inaad taa ogaataan. 86dii bayse soo dhiibeen iyagoo raalli ah.
Markay isu soo dhiibeen kacaankii barakaysnaa, ay isu soo dhiibeen Soomaaliya ba waxa weeye dekada Boosaaso loo dhisay, laamigii weynaana loo taagay. Horta kuwa waa kuwa qolada kale geeska joogtana airportku Siyaad Barre kaga tegay baa weli u dhisan. Haddii horumar noqoto, marka maanta waxaa la rabay 30 sano markay kasoo wareegtay maamulkooda in horumar ay ka sheegaan meesha oo yidhaahdaan annaga 30kii sano waxaasaa noo dhismay. Laakiin 30kii sano meesha maxaa ku aragnay? Waxaa ku aragnay hablo lasoo dhoweeyey, waxaan aragnay wiilal dhalinyaro ah oo tiktokara ah, waxaan aragnay bulsho maaragtay meesha yaacaysa. Waxa weeye siyaasad dhan ku dhisan maseer, nin dhanoo hankiisii noqday inuu nin kale asaagiisa maalin walba daba socdo. War dhulka annagu nalama lihid, nalama degtid, dhulkeena annagaa la go'nay, annagaa maamulkaa samaysanay Soomaaliyeed. Dooda ugu adaga nimanka reer waqooyi galbeed ay ka soo jeedin jireen waxa weeye dhulkeena iyo ciidda annagu ka talino madaxweyne Soomaaliyeed ma yimaado. War ra'iisul wasaarihii baa maqaaxi ka dhigtay, maalin walba waa imaanaya, madaxweynihii baa yimi, dadkii baa yimi, ma wax qabatid. Beenaha ugu waaweyn ay ka sheekeeyaan maxay tahay? Waa tii waa dhaweyta
Waxaan maqlay qolada aan kugula dhuuqa Sultan. Horta qolada SSDF new saddex history baa soo gaadho inay ahaayeen niman isa soo dhiibay oo jilicsanoo oo markii dambe madaxweynaha soo dhiibay. Horta historiga waan maqlay. Markii dambena waxaan maqlay markii Maxamed Siyaad Barre uu bil iyo bar waddanka kasii maqnaa inay soo galeen, taana waan maqlay. Waxaan kaloo maqlay, ma garanaysa, qoladan goonigoosatada ah. Horta beenta ay qolada goonigoosatada sheegaan aan kugu darsada, raalliga ah, qodobka saddexaad kaa weeye. Mid kale maqla maaha. Waa beenta ah annaga calanka waxaanu geynay koonfur. Ninka calanka sameeyey magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cawaale Liibaan. Nin wuxuu ahaa, ma garanaysaay, reer Puntland buu ahaa oo reer Muduga, Gaalkac ayaa lagu sameeyey. Beenaha ay alifeenna taasaa ka mid ah. Calanku xaguu ka surnaan jiray? Muqdisho iyo Laascaanood buu ka surnaan jiray markii Ingiriiska lala dagaalamayey. Beenaha la alifay waxaa ka mid ah inay calankii inta qaadeen ay Hargeysa geeyeen. Hadda Ingiriiska dhabarkay ku qaadi jireen oo dameeray u ahaayeen. Siida siida.
Xaqiiqada jirta waxa weeye taa dadka reer waqooyi bari waa inay mid fahmaan. Dalkan waxa ku hadhay waxa weeye hadhaabaa ku haray jabhadihii ah. Nimankan waxay isu yaqaanaan jabhada guulaystay, waa jabhad fashilantay, halgankoodii waa fashilmay. Wax mas'ale ah ay wax Soomaaliya maanta ay kusoo kordhiyeen jabhadnimadoodii kama faa'idin. War nimankii maaragtay 91-dii dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya baa afkooda looga sheegay. Haddii daaroodnimo wax tarayso oo daaroodka maalin walba laleeyahay harti baa lagu soo duulay, harti baa jabay, harti baa halka ka dhacay, daaroodnimadu haddii fiican tahay, markii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ninka Mareexaan ee curadkii daarooda 21-ka sano talinayay, maad ka xishootid? Jabhadda maxaa u samaysatay? Ninka jabhadda qaatay qoriga oo waxa weeye Etoobiyaan iyo Amxaaro, Cabdullaahi Yuusuf ninkooda kabiirul qowm weeye, waa ninka ugu weyn iyaga ay ku daydaan. Ninka weyn waraysigiisii waa duuban yahay, Cabdullaahi Yuusuf isagoo leh bariiskii raashinka ciidankan daadin jiray. Hadalkii ugu dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf markii la waraystay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waan ka qoomameynayaa dowladda Soomaaliyeed inaan la dagaalay. Filinkii barnaamijkii jabhadnimadii weli wadaan. Ha intuu maanta soo istaago Dani wuxuu Imaaraad buu wuxuu ka taageerayaa, billah caleyk, Suudaantii shacabka Soomaaliyeed waxbarashadii deeqaha waxbarasho ka bixinaysay baa Boosaaso laga duqeeyaa. Hadda international courtiga waa naallaa oo Soomaaliya waa ku jirtaa feelka. Duqayntii Suudaan baa qayb ka qaadanay. Yaana dhex geliyey filinkaa? Dani baana dhex geliyey. Dadkanu marka siyaasad kama hadli karaan. Qofka reer Puntland haddaan niraano caawa xadkaagu xagee weeye, wallaahi inaanu sheegi karin bilaahi. Dhulbahantay Warsangeli buu ka sheekeynaya, qabiil bay ku wareegayaan. Adeer, meeshan system baa ka dhisan. Waagii maakhirta lala ordi jiray iyo SSC Khaatumo filka waa soo dhaafnay. System baa meesha ka taliya. Ma ku dhacdaa? Wax ma leedahay? Ma soo doonan kartaa haddii dhulkaa maqan yahay? Waa intaaba sheekadu. Laakiin maalin walba inaanu mataqaanaa aan niraano siyaasad ahaan dhulka reer waqooyi bari annagaa ka talina, haddaa adigu ka talisid maa difaacdid? Maxaa lagaaga waayey waajibaadkaaga? Maxaa u samaysan weyday? Marka reer waqooyi bari waa inay horta fahmaan mid: annaga dadkan constitutional ahaan bay nagu gaadeen. Marka gaadmo laga hadlayo, waagii saami qaybsiga Puntland la qaybsanayey, haaf iyagoo jifi hartiyii qaateen, khaladka holkaasu ka yimi. Marka waxaa laga dhaadhiciyey dadkeena oo badanaa waxa weeye anigu doodaha ugu kululaan arko ay soo riixaan waxaa ka mid wax ku leeyihin maad is aamintid, maa Puntland intaa is aamintaan waxa weeye isa soo sharaxdaan oo codadka Dhulbahantaha waxa weeye 17-ka codod ee Dhulbahanta leeyahay baa gees doorashada u rida. Dad baa waxaa aaminay reer waqooyi bariya. Waa been weeye, ma anzala Allahu bihi min sultaan, waa been. Wax codkaasu dhinac u gooyo ma jirto. Warniyahow, 66-da xildhibaan bay haaf yaga qaateen oo jifi hartiya. Haafka kale waxaa qaybsaday Carab Saalax, Leelkase, Warsangeli, Dhulbahante iyo nimankii kale oo ilma harti ahaa, iyo waxaa qaybsaday weliba Madhibaan. Waxaasoo dhan ba halka haafkii dhuuqay. Marka haafkaas, marka nin musharaxa maanta soo istaago Dhulbahanta ah, bilaa caleyk, nin daanweynaa intuu soo istaago miyuu oranayaa wallaahi kan Dhulbahante waxaa weeye dhaqaaluhu ku fiican yahay, dhaqaalaha waa u codaynaynaa? Macaqliyadaasi leeyihiin nimankan qabyaalistayaasha Soomaaliya. Laba reerba haddii ku jiri lahayn maanta Soomaalidu dad caadi noqon lahayn. Reerkaas qabyaalistayaasha koowaad weeye. Bal heerkii marayaan Qof golaha markay soo qabsadaan wuxuu ku leeyahay Hawiye aniga ima talin karo. War Hawiyaha kuu muuqda maxay tahay? Xamarta adigu dadka u diidaysa, adaa boorso yar u qaata oo u taga. Deni hadda muxuu dadka ku haystay? Isagoo tiknika qaadanayo Xamar lahaa nimankiina Hawiye halkaa nagu jirjiraysaan waa u jeeday. Markii dambena boorso yar intuu qaatay waa tuu dhuumanayay. Okay, adigii baa dadka u dee, yani fiiri, Xamarna dadkii waa u deynaysa, adna waa uga horeysaa. Bal akhlaaq xumada ka war. Annaga hadda fiiri.
Waay Suldaan, waay siida Abdi ma joogtaa? Ha, siida.
Haa, inaad warceeriga ama laba kelmadood may
Kadibna kabtanka celinayaa, kadibna gala dagaalka hay.
Haa, aad baan ugu salaamaya adiga iyo Diini iyo kabtanka iyo suldaanka, kabtan kale Waqooyi Bari Nimco, Ethiopian baan filaya qofka inay ugu qoran tahay, asxaabta kale oo reer Waqooyi Bari oo hoose naga dhegaysanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Ma rabo inaan hadalka badiyo, kolley asxaab badan baa sugaysa. Kolley mawduuca Diini hadda maadaama uunu hadda joogin, waxaan filayaa dee sawirka maanta inoo saaran oo siyaasadda maanta ku saabsan waa safarkii barakaysnaa ee ra-iisul wasaare Sayidka nool uu ku yimi magaalada Laascaanood markii saddexaad. Runtii aad baan usoo dhoweyneynaa, waxayna runtii ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo soomaalinimada jecel tusaysaa deegaankaas inuu yahay runtii deegaan dowladnimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed mar walba ku weyn. Sayidkuna waxaan u malaynayaa dee waa markii saddexaad uu noo yimaad. Hadda waxa weeye nin reer Waqooyi Bari ah, aad baan usoo dhoweynaynaa runtii. Maantana adduunka iyo cid walba pictureka ka baxay waxay tusaysaa Laascaanood in badan baa blackmail badan lagu sameeyey oo dad wax ku cuneen. Nin baa halkan inala soo qabsaday markii dhoweydo, aan in badan iska dulqaatay, anugu muudhka isaga jiray, laakiin absolutely markii wixii uu ka hadlayey aad baan ula yaabay. Wuxuu leeyahay idinma haysto, waxbuu akhriyayay tiro badan oo aan aad ula yaabay. Dadku hadday weydiiyaan oo yidhahdaan, war maxaad boodharkan iyo waxan aad la ordaysaan maxay tahay, waxaa idin haya maxay tahay, masayrka aad la ordaysaan oo aad la muraara dilacsan tihiin oo digada madaxa ugu soo shubateen maxay tahay, haddii la weydiiyona kuma jawaabi karaan. Xasan iyo dowlad federaal iyo bay kula aadayaan. War annaga dowladdii kala dambeeyey ee Soomaaliya ka dhismay dadkii wax ku cuni jirayay ahaayeen ee daaroodnimada ku qaraaban jiray. Waxa ay daaroodka u qabteen maxay ahayd? Shalay Farmaajo ugu dambeeyey nin Daarood uu ahaayo, raggii meesha kula dagaalamay ee lahaa Haramcad iyo baalkeeru dhisay laga soo saaray yay ahayd. Managaa keennay Xasan? Annagu Xasan baa la keenay, Farmaajaa lala diriray, haddana maanta Xasan baa lala diriray, waxaa laleeyahay nala rido. Absolutely suurtagal maaha. Reer Waqooyi Bari ama Waqooyi Bari in la dhiso oo wakhtigii dheeraa soo martay SSC Khaatumo oo markii dambena Waqooyi Bari noqotay oo maamulka curd halkaa 30-ka sano jira maanta aad ka aragtaan taariikhiyan sababta keentay iyo meeshay ka soo bilaabatay, dee qof walba waa ka dheragsan yahay. Shalay idinkaa meesha laydinku ahleynayay Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari iyo ciidankii SSC Khaatumo ay lahaydeen bad Xamar ku shubteen. Wiig ka bacdina 70 tiknika idinkoo wataa baad Garowe u cararteen. 15 sanay nagu qaadatay inaan deegaanka iyaga dib ugu soo noqonno oo aad weliba afxumo Garowe la taagnaydeen. Wallaahi inaan higaadiye ay haysay ka hor dadkaa indha adeegooda oo maanta annaga noola soo taagan maamulkii aanu dhisannay shalay. Markii ma mar labaad baa haddana laydin aaminaa sawdinkan halkan islaamaha yaryaree boorsooyinka xunxun wato Garow keensanaya ee maanta halkan masayrsan oo wax idinka maqan aanay jirin. Kooxdan fayraska ee Garowe joogta waa koox bilaa caqliya, laakiin waxaan idin tusaynaa inaan idinla gurino geedka gaadhaad baad meel ka goosanaysaan. Xaqiiq wey, dadka waanu soo jeensanay si fiican baan horta dadka iyagu inay maanta arkaan oo arkaan waxaan dadkani ay qalbiga ku hayaan ee beenta ah ee ay iska dhigayaan iyo waxaan mala awaalka ah, qof walba inuu arka xaqiiq wey. Waxaan intaa uga socdaa maanta runtii Waqooyi Bari waa maamul tallaabsaday. Ummadeenna cid walbana waxaan rabnaa inaanu nabad kula noolaano, laakiin ciddii nabadda diidda ka xishoon mayno absolute. Anigu mana aaminsana in la ixtiraamo lagana xishoodo, labada indhood salkood in lagu dhuftaan aaminsana, sababtoo ah sababta ay hadda uga qaylinayaan maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheikh ciddii keentay yay ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay doorashadan soo socota hadda doorasho qof iyo cod Xasan waa loogu ridaya, isagii Xamsaba inay soo noqdaan oo 6 sano 7 sanoo dambe dalka sii xukumaan baan rabnaa. Idinku ha u codaynina, meeshaa jooga, laakiin bal waxaan arkaynaa meesha ay ka baxaan ama ay ka galaan. Marka absolutely annagu sayidka waa soo dhoweynaynaa, madaxweynaha dal xoreeye waa wadanaa. Maanta 15-ka May baa lalahaa ma soo dhaafi karaan nimankaasu. Maanta cid walba markhaati bay ka tahay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka. Way jiraan dhaliilo badan way leedahay, laakiin markii si loo eego Dadka maanta Soomaalinimadii raba inay ka tagaan oo kala goynta ummadda ka shaqaynaya ee halkaa ordaya ee wax ilaa iminka dadku aan fahmi lahayn siyaasadooda waa ayo? Shalay hadday annaga wax nagu eedeynayaan, maxay nagu eedeynayaan? Anagu deegaankaygii baan joognaa, cidna duulaan kuma nihin baan nidhi, maamul baanu noqonay baan nidhi. Wixii la wada hadlaa idinkaa ka tegey. Haddii aragti kale aad qabteen, shalay Deni meeshii markuu joogay oo 10-ka goor la casuumay ayuu imaan lahaa. Taas marka waxaanu rabnaa inaanu dadka isbarno. Waxaad la ooyeysaan anigu garan maayo. Intaas waa intaa. Sayidkana waa la soo dhoweynayaa. Aad baa umahadsantihiin, maadirayaal.
War waa ku soconayaa diiniyow, 2 saac baan fadhiyaa.
Haa, hadalkana waa ku dheeraaday. Aad baa umahadsantihiin, diini. Haddaan su-aali weydiinin, asxaabta kale
Waad mahadsantahay inaad Cabdikariinow, waad mahadsantahay.
Waay waay.
Waa ku socdaa soo ma diiniyow? Malay maqlayaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Siida, siida.
Waan
Siida.
Salaamayaa dadweynaha halka ku jira ee maamulka awoodda badan ee isagoo sanad jiray jabaadihii dhowr iyo 30-ka sano jiray ka adkaaday. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana u hambalyaynayaa. Niman yahow, labadan jabhadood ee labadan reer ee Iidoor iyo Majeerteen waxa weeye qaab jabhadeed oo 1980yadii ay qorteen bay horta ku shaqaynayaan. Innakuna ma aynaan fahmin dowladnimo iyo dowlad dhis iyo Soomaalinimo iyo qarankii Soomaaliyeed mar labaad cagaha uu ku istaagay labadaa jabhadood burburiyeen ayaynu, ma garanaysaa, isku dayaynaa. Horu socod baynu nahay, innakaa guulaysanaya had iyo jeer ee daacaddarrada iyo khiyaanada iyo, ma garanaysaa, gaala la shaqaynta. Ilaahay garabkooda wuu ka baxayaa mar walba. Innaka ayaa guulaysanayna oo daxa ku taagan oo ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkaa qarankaa inaan la burburin ma garanaysaa ku taagan. Sidaa darteed horta guushu waa dhinaceenna, wayna cad ahaado. Taa waxaa caddayn u ah maamul jiray, dowlad jirtay hal sano oo aad arkayseen maamuladii 30-ka jiray sano jiray islaamo burburan soo kaxaysteen iyo tiktokers. Dee waad arkayseen waxa meeshaa ka dhacay. Taas hadda isu sharixi mayno. Qaarna way barooranayaan oo way qunuudayaan. Haddaba laba qodob baan rabaa inaan kaga baxo oo ku soo gaabiyo. Mid waxaan ka odhanayaa ta hore Iidorland, midna waxaan ka odhanayaa jabhadda SSDF ee burburtay ee fashilantay. Horta Iidorland, ninka burka u tuuraya ee ciyaalka yaryar ee meelahan inagula jira beenta u sheegay ee 36-da sannadood ku akhrinayey waa Faysal Cali Waraabe. Waa nin waalan oo mental oo bere hore dhaqaaqay oo aan lagu soo dhawaano, marfuucul qalama wey. Waa ninka yidhaahda dowladdii Soomaaliya aynu ridnay. Bal beenta intaa la eg, Ilaah baan idinku dhaariyey. Aniga ilmaadeer midaanu nahay oo ilmaadeer ruma oo aabbihii adeerkay uu ahaa uu ka shaqaynayey, uu ahaa guddoomiyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi markii 1991kii dowladdii ka dhacday Xamar, 26-kii bishii koowaad ayaa ciidamada Soomaaliya intay diyaargaroobeen 4 week, 4 asbuuc, waa bil wey, ayay kolayeysteen. Ninkii dee intuu shaararka iska bixiyey gurigiisii iska aaday markay dowladdu dhacday, ma ogiya wixii u socday koonfur iyo Sool iyo Nugaal iyo gobollada dhexe way iswada raaceen, hal mar bay kolayeysteen iyagoo si nabada u baxay. Wuxuu yidhi markay 2 wiig naga sii maqnaayeen, anigu wiil yar baan ahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ayaan waxaanu iskaga ciyaaraa buu yidhi laba kaare iyo laba beebee oo dooxa Hargeysa ku xumaaday oo dowladdii Soomaaliya ciidamadii ka xumaaday kaga tageen oo lagala baxay, ma garanaysaa, wixii qarxiyayaashii iyo rasaastii iyo wixiiba laga qaato oo laga gurtay. Wuxuu yidhi nimankii SNM oo Dulcad iyo Daroor ka yimi oo afar qori oo kaarabiina wato oo lix gaadhiya oo lix gaadhi oo sabaaxiya iyo siisow ah iyo gaadhigii UD-ga la odhan jiray saaran ayaa halkaa ka soo galay magaalada koonfurta ah, dhinaca maaragtay Qool Caday iyo Salaxley. Wuxuu yidhi waxay degeen meel ilaa 6 kilomitir u jirta airport ka xigta koonfur. Waxay yidhahdeen warfaqashti way joogtaa meesha inaga eega. Hadda ciidanku 2 asbuuc buu sii maqan yahay garo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi goobjoog buu ahaa.
Wuuna joogaa halkan baan keenaya golahan ee diini. Wuxuu yidhi way yimaadeen iyagoo sahana oo ilaa meelaha 50 nina. Wuxuu yidhi sidaasay isu kaaya isu annaga, wuxuu yidhi ciyaar baan waxaan ku ciyaaraynaa baalaha xumaaday. Wuxuu yidhi saasay isu kaaya isu agtaageen, waxay eeg saasay u eegeen, dhagac bay yidhaahdeen. Nimankii bay u tageen, waxay yidhahdeen war faqashtii waa fadhidaa meeshii, nimankii ma tegin, faqashtii way fadhidaa, halis baynu ku jirnaa, niman yahow dib u dega. 2 wiig bay maqnaayeen, wiiggii saddexaad bay haddana na soo eegeen buu yidhi. Haddana dhagac bay yidhaahdeen. War nimankii weli meeshu waa jooga. Wuxuu yidhi annagu maalin walba waa nimaadnaa ku ciyaaraa baalahan gaba ilaa waagu beriya ilaa gabal ku dhaco, ciyaal baanu nahay. Wuxuu yidhi maalintii markii saddexaad ayay soo direen naago, waxay yidhahdeen bal naga soo eega idinkaa dumare. Dumarkii baa noo yimi buu yidhi, saa noo eegado, baalihii bay eegeenoo way noo soo galeenoo saasay u taataabteenoo waxay arkeen baaluhu kharaab inay yihiin. Way u tageen, waxay yidhahdeen war imaankaa laydinka qaadiya, fulayaa tihiine, maxay ahayd meeshay faqashtii mar horay tagtadoo waanu soo waraysanadoo, maxay ahayd faqashtii ma soo dhowaan, bil ka hor bay baxdee ee soo gala magaalada. Sidii bay ku soo galeen. Horta SNM waa dadka saa fulayga u ah ee laga adkaaday bishii soo 99 war dowladdu ma dhicin, xabadu ay soo aniga adeerka baa ku jiray Maxamed Cali Duraan, Allah yarxam, maalin dhaweyd buu dhintay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi NNS tu haystay, wuxuu joogay magaalada Gebile. Wallaahi xabaday nagu soo ridaan waxaa noogu dambaysay buu yidhi February bishii labaad 1989. Imisaa u dhexeeya? Soo 2 sano ma iyo dheeraha. Xabad ay nagu soo way jabeen buu yidhi, iyagoo raba inay isa soo dhiibaan oo maalin walba na barya ayaa Ilaahay ka baktay afuufay Xamar oo dowladdii US riday. Horta nimanku waa nimanka noocaas. Maantana itaalkooda iyo 2023 wixii ku dhacay iyo 500 ee nina ka xidhan iyo 250-ka gaadhiya laga haysto waad arkaysaan lagu dabaaldegayay shalay. Soo aan fahmin? Horta nimankaas iyagu halkaasay yaallaan, waa nimankaa baaba'ay, waa nimankaa laga adkaaday, waa nimankaa laangaabka ah, waa nimankaan waxba aargoosan karin wey. Lafihii 1988kii ay dowladda ay Dhulbahanta ka dileen bay sitaan oo qoyan iyo 1996 1986. Soo maan fahmin? Taa halkaa haddaan kaga imaado, horta Isaaq hadal uma bannaana, balagta inay iska gooyaanba u fiican oo ama ay aamusaan. Taa halkaa markaan kaga tago, waxaa timi SSDF. Horta SSDF waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa waxa masayr la yidhaahdo. Dowladnimo meesha kuma hayaan, dowladduna Dhulbahantay ahayd iyo Warsangeli waana ka go'een, wayna burburtay. Meesha waxba ma yaallaan, waxaa ka dhaba oo ka asala. Maanta waxaa laysoo barbadhigay laba sawir. Labada sawiree laysoo dhigay waxay ahayd waqooyi beriya yimaadeen ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda gudaha iyo madax ciidda ka badan oo la socota iyo wasiir Jamaal iyo waxbaasaa loo safay. Xaggana hoosena waxaa lagu safay Qadanqaran iyo Goosha Isaaq iyo Bakayle iyo dad yaryaroo dee iska daciif oo yaryaroo ma garanaysaa suuqa ku jiro, ciyaala suuqahoo khamriga iyo TikTok inay ka hadlaan intaa u yaqaana. Halkaa maxaa ka soo baxay?
Waaya.
Dad fashilmay, dad fashilmay inay yihiinoo macnaha uun ma garanaysaa ay taagan tahay mututuulkii iyo macnaha magacii uu taagan yahay, laakiin hoosta ka maran inay yihiin. Ayaa inaar muudgal Cerigaabo.
Soo dejidaa, soo gebagabehay.
Inaar waxaan ku soo gabagabaynayaa, war niman yahow, anigu waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Dhabayoco ama SSDF aniga waxba igama gelin. Dad baa waxay yidhaahdaan qaar baynu walaalanahay, qaar baa fiican, ma fiicna. Haddeer ninkii halkan joogay wuu ismacaanaynaya, wuxuu lahaa idinma haysano, wax walba wuu dafirayay. Anigu waxaan leeyahay wallaahi iyo bilaahi waan ku dhaaran karaa, kitaab baan gacanta ku saari karaa inay mar isfara saarayaan maxay haytay maamulka hagbadda ah ee Maxamuud Saleebaan iyo maamulka awoodda badan ee waqooyi bari way isfara saarayaan. Garowana waanu qabsanaynaa, waa magaalo waqooyi bariya, waayo Garowe 60% anaa dega, waa waqooyi bari. Somaan fahmin? Hadduu xishoon waayaan oo ay baryootan geli waayaan, waxaan arkayey kan ay guddoomiyaha hadalka u badhulbahantee laangaabka ah ee la yidhaha Qabowsade oo leh ee la weydiinayo la yidhaha Firdhiyaa ku hambaliyeeyey, hambaliye ugama baahin baa laysaa. Su'aal kale lagu celiyo, la yidhi ka waran Galmudug, waxa weeye fariintii aa u dirteen Waxay kaga soo jawaabeen dhaare. Markaasuu yidhi nabadgelyada waanu ka shaqaynayna intuu saa u gariiray. War nimanyahow, waa in saa lagaaga baqaa wey. Toltol iyo kan iyo anigu waxaa ma aqaan. Soomaal fahmi? Nimankani way baqaan, kal xisho kal baqday leeyihiin, kal xishoota ma laha. Waa lagu ruqaansanayaa Garowe, waa la qabanayaa hadday edabdarrada dayn waayeen, waxay yihiin baana la tusayaa. Maxay tahay, Mudugna waxaanu u goynaynaa nimanka la yidhaahdo Galmudug oo iskale, oo wallaahi waxaanu ka xidhaynaa xuduudka meesha la yidhahdo Burtinle. Hadday edabdarrada joojin waayaan, wallaahi dhalfaa lala dhacayaa iyo bilaah. Waan idin salaamaya.
Diini odaygan ugu xigsiya nin yar laba kelma idhaahde, in badan baa hadasheen.
Waa laga horeeya joog.
Ya.
Waa laga horeeya joog, hadda soo gashay. Assalaamu calaykum.
Haa, waa la kala horeeya walaal. Ku xajiya gujiskana siiya, gujis siiya.
Bal u xigsiya, cabaar baa hadlaysa, dhowr qof baa hadlaya.
Waxaa yara qurux badan maadaama qof reer waqooyi bariya hadlay inuu gujis hadlaa ku yara.
Waaye, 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 waaye.
Aniga ii hadle.
Siida.
Okay, waan horta waa islaamaya, marka hore waa islaamaya. Awowgay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa laga hayaa yaa islaamnimo lagama tago maandhow eed haddaad faliya. Horta idinku xadgudbi maayo, idinku xadgudbaysaan, waxba la hadhimaysnaan. Midda kale, markaad hadlaysaan rag iyo dumar waxaad ka muuqata cadho, cadho. Qolada maarata gabayaha la yidhahda dadka waxay isu caayaan baa la hadhinta hebel diinu waa baal lafjabisa, cayna waa caliya la yidhahda, waxba ma tarto. Somaliland waxay ku dhisan tahay dhiiggii dadkeeday ku dhisan tahay. Cidla kamaanaan soo helin, kumaanaan soo helin baryo. Waxaad sheegaysa oo dhan adigu adaa lagu yidhaahdaa ninka ka qaxayay Hargeysa aad sheegaysa bisha laga sii maqan yahay, muxuu ka baxaya meesha? Ninkuu ka baqaya waa ninkan. Yaa ninkan aad leedahay bil buu dusha ka eegayey Hargeysa. Annagaa joognay, bil kamanaan maqnayne, laakiin kama soo qaad bayna bil iska eegayeen oo iska taxadirayeenba. Laakiin kan baxay muxuu baxay? Yuu ka baxay kan? Se muu joogi lahayn? Sidii uu joogay buu joogi lahaa, kama baxeen. Ninku ka baqay waa aniga, ninku ka cararayna waa aniga. Hubka maanta ilaa iyo Lughaya ilaa iyo jooga, ma garanaysaa, Sool iyo Sanaag yaala, waa kii Siyaad Bare laga furtay weeyaan. Halkaas furteen. Waxaan maqlaa idinkoo yidhahdaa afar bahal soo bannaan dhigo oo yidhaahdaa hub baan idinka qabsannay. Hubkaasi waa hubkii aan ka qabsannay idinka faqashay. Dhiiggii namadiina ku yaalla eedheerkii kuwii aan ku laynay weeyaan. Eedaa afar xaba dib ula noqoteen. Maarata ma aha mid aanu ka soo iibsanay Raashiya iyo China iyo maaha, waa kii aanu idinka furannay ee idinku dul baraynay. Bar maantana inta idinku dul baraynay haddana aad maxay tahay ay haddana dhowr xaba la noqoteen. Mid meesha ku qorta waxba yaanay igu soo wartan iyo waxaan adduunka waxaan ugu fahmay moogta. Xamse mooyaane kii ka weynaabaaba yimiba, isagoo yimiba haddaana la ictiraafay. Xamsena adduunku dadku ogyihin in Daaroodu yahay oo kuwa camirayo waa dadka ogyihin moogta. Laakiin waxaan kuu sheegay anigu, Somaliland way imanaysaa. Sool inta ka hadhay anu dee Caynabaan ku dhashay, Caynabaan ahay oo imika ilaa oganaaba joogee, laakiin inta naga hadhayna waa imanayna. Anu ma caytanto. Markay imika Somaliland wada hadlayso, danahooda ka hadlaan, see wax loo dhisayaa, see wax loo khaldayaa, loo khaladka loo saxayaa, sidee baa Cirra masaxan yahay, ma khaldan yahay, xisbiyada waxbaan ka sheekaynaa anagu inaanu leenahay ilaa Sool, waxaasaan ka hadal anagu soo garas. Laakiin idinku caayi uun aflagaado beesha Majeerteenna. Haddii Daarood caqli lahaa, caqligii Daarood waa Majeerteen. Nin la odhan jiray, ilaa u naxariistay, Professor Axmed Swelem oo Masri ahaa oo scientist ahaa, saynisyahan ahaa, oo xitaa ikhtiraacay waxyaabo ka yar second ka yar buu ikhtiraacay oo ku qaatay Nobel Peace Prize buu ku qaatay. Egypt iman jiray professor, wuxuu ka akhri jiray dadku wax bari jiray. Markii dambe uu dhintay. Waxaa la yidhahdaa kuwan dadkan Maraykanka waxbaa dilaa la yidhahdaa. Hadallada aan ka reebay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dadka reer galbeedku buu yidhi idinkama wacna buu yidhi, idinkama caqli badna, idinkama fariidsana, laakiin waxay dheeryihiin buu yidhi kooda doqonkaa siday u kabayaan ee u dhisayaan ee u saxanta ee u hagaajinayaan wax u barayaan ayuu number one noqdaa, top noqdaa. Inagu waxay keenna topka ah sidaan u jiijiidanayno ayuu nacas noqdaa. Majeerteen waa ninka Daarood ku jira, waa ninka Daarood ku jira. Magaranaysa inaad jiijiidataan, inaad xagxagataan ayuunbaa wadaan.
Ka hadal Somalilanderkaaga iyo arrimaha ka hadal.
War
Daarood waxba kaama gelin.
Ila waa isku haydartay labadayadaba, u kaadiniyo, waa isku haydartay labadayadaba, soo mad garan. Marka waxa weeyaan
Ethiopian baan mic siinaya. Ma okaadi, waa ku siinanaaye.
Majeerteen hadduu Daarood ku jiro, soo annaga maaha inaade ma mise waad kula dhuuqanaysaa maadaama uu adiga ku sameeyey?
Maya, wax annaga leeyahay ma jirto.
U sameeyey.
Dhegeyso, dhegeyso, waad isku ay dartaa annaga oo inaan anagu dee mar walba marka Majeerteen soo qaadaan kore la qaadiyaa shalmada raacday, annagana waa ugu dartaan.
Ah, Gujisow, adaa jecel May, taasi waa muxibadaada, adigaa jecel in Majeerteen Laakiin kuma darnaano.
Maxaa isku raacday ma nagu haysataan? No, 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 maya. Majeerteen anagu waxay Horta
Annagu may Gujisow, aw horta aan kugu daro, waa ku siinaya hadalka. Majeerteenka markaan maagayno, aniga iyo kabtan iyo suldaanka iyo Ceerigaabiya, markaan Majeerteenka maagano iskood baanu u maagnaa, caadi Majeerteen iyagoo ah baanu maagnaa, laakiin adigaa jecel in lagugu dabadaro oo macnaha xoogaa aad sawir la yara gasho marka waa muxibadaada maaha in lagugu daro.
War imika Habaryoniso Habaryoniso Isaaqa waanaad caayi kartaa, waad ammaani kartaa, kugu qabsan maayo anigu, soo garmaysid? Habar Jeclana waad caayi kartaa, soo maad garan? Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo balukaadi.
Saaxi maayo anuu isagu isugu keenay. Laakiin aniga ay kala barsanaa.
Dee Dee maxaa isceliya dee nimadan hadalkiisa iska celin, warkiisa iska celin.
Ha dhameeye.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, waxaan u soo qaatay Majeerteen adigaas kaa sursuray, interes baa naga dhexeeya, danaan naga dhexeeya, raganimuu sameeyey, Somaliland waxay tahay xaqeedu ictiraafay, barxadiisa looga bannaan degay. Intaad carartay baad tii barxaddii baan maydhaya, waa ku xidheen. Waanaan u abaalgudno annaguna oo u dabaaldegno oo u hambalyeyno, caalamka tusno inuu rag jira yihiin, wax jira yihiin.
Gujiso.
Ilaa maanta hadda dumarka iyagii baad ka caayayseen, waad ku celcelinayseen.
Cidna ma caayin dumarka, topiga kusoo laabo.
Niyo baalka iska daa.
Topiga kusoo laabo.
Waran waa ka baxay.
Siyaasad baa laga hadlayay, moogta caadifadii ku qaaday.
War dhegeysaniyo Maanta oo dhan dumar baad sheegayseen, dumarka caynkana, islaamihii caynkana, islaanti waad lahaydeen, dadkuna baad maqlayay.
Dumar lagama hadlin.
Wareedhe, adu
War topiga ha naga bedelin.
Ciidagala gabdhaha caaya, annaga maahe.
Goormaan caayay?
Dumar ma caayin.
Gujisow, anaa u dambeeyey.
Horta bal muudka gala, horta bal muud gala dhammaantiin.
War maanta oo dhan dumarkaad ka hadlayseen oo laba dumar aad sheegayseen.
Horta bal muud gala dhammaantiin.
Doqon baa tahay inuu habar xabuusheedo intaas
Waqooyi bariyo bal muud galinaayo ninku hadalka
Laa ilaaha, dee nin bukaa tahay niyo, nin bukaa tahay, nin cadhaysan baa tahay.
Gujisow. Gujisow, waxaan rabaa
Eeg, haddaad doonaysa inaan haddaadan doonayn laga hadlo dumarka daa.
Horta bal muurka gala inaad horta dee qaylinina, maxaa idinku dhacay? Markuu ninkaasi dhameeyo kabtankaynu siinanaa hadalka, kadibna Ethiopian baa ku xiga. Waxaan rabaa ninkii laga Gujisow, annaga adeerada ha nagu khaldin. Ninkii wasiirka ah ee gabdhaha qiimaha badana reer Sheekh Isxaaq buugga intuu cayda ku qoray, annagu mane gabdhaha ma cayno, gabdha Soomaaliyeed oo qiimo badan weeye, sharaf iyo karaam, bal iskaba dhaafa, qaarkood waaba noo dhexeenba. Marka ha nagu khaldin, taa been ha naga sheegin. Waxaan codsanayaa qoladiina meesha saaran, ninkaasi markuu dhammeeyo ha loo jawaabo, please, yaa laga dhex gelin. Shaashadana garaaco, share garay.
Okay, horta dee afkiinu ka soo baxaysay inaad labadii hablood ee meesha joogay wax ka sheegayseen. Maxay ahaydtay gabadhii, maxay ahaydtay meesha joogta, Ubax, iyo gabadha kale iyaduna Qadan, labadaba aad wax ka sheegayseen oo aad maaragtay aflagaadeynayseen islaama halkaa jooga, naago isku sawiray, maxay tahay, tiktokera, waxba tarin, waxba sidaana caynkana, anagu waxaan keenay rasuul, waad ku celcelinayseen. Marka lasoo hadal qaado inaad ka cadhootaan maaha, soo garmis. Puntland waxbay qabsatay, waana qabsanaysaa, aniguna badiyo berriba waa isku xidhanaynaa. Beesha Warsangelina Somaliland waxbay la leedahay, Puntland waxbay la leedahay. Jidkiina iyo ban qiyaame waaba laga leexdayba wuxuu ahaaba.
Okay, haddii aanu sheegnay in ammaankoodii la sugi kari waayey hablaha, maya, su-aashan ku weydiinaa waxa weeye, naga daa Warsangeliga iyo waxaadoo, haddii hablaha ammaankooda la sugi kari waayo aanu sheegnay, ma dembi baanu qabnaa? Miyaanu caynay?
Dhegeyso, ammaan maad sheegin, ammaanka ragga ay la joogaan bay u taalla.
Maya, intaas baan sheegnay walaal, ma caayno, ma caayno.
Anigu kuwa nala jooga miyaanu sheegnaa anagu?
Ceergaabo kan iyo kuwa la midka ah hadalku bay bedelayaan.
Ma sheegna.
Don't change the subject. Subjectiga kusoo laabo, ka hadlin.
Dee hadalka u kaadiya.
Siyaasad weeye, golo siyaasad weeye.
Dee ma adkaysanaysaan?
Dee maxaa adkaysiga?
Adeer, ma adkaysanaysaan?
Mayk baa rabtaa.
Adkaysaniyo. Aamusaniyo, aamusa, rag iska dhigo.
Niyahow, topic Furan topiga siyaasiga ka hadal.
Warno jilaaca iska daayo, aamusaniyo, jilaaca iska daayo, aamusa. Saanaa tidhi iyo saanumaad wadin iyo
Waxaan idinka codsanayaa iisuga, waxaan rabaa Gujisow, ha gabidhaclayna adiga, marba meel ha isku qaadin. Fiiri, ninkan wuxuu isku qaaday mar Banqiyaamuu ka hadlay, mar Puntland buu leefleefay, mar Warsangeli buu isku qaaday. Adiga you don't need adiga inaad marba meel is qaadin. Mawduuca aw ha ka bixini. Waxaa lagaa rabaa inaad statementiga say tahay aad ugu socotid, aaraartaada dhiibato, kadibna qof reer Waqooyi Bari, anigu weliba saan u ishaara waa kabtanka garaadka, maadaama garaadkayga guud joogo. Anu waxaan sir bal garaadka ku yara sharfa ama Ceerigaabo suldaanka, labadaa nin inay bal at least kadibna aynu Ethiopian siino.
Maya.
Marka iyagaa ku jawaabi doona.
Kabtankan u dhiibinaa, kabtankan u dhiibinaa.
Ah, siida haye.
Horta horta waad mahadsan tahay.
Wuxuu ka hadlay ma fahmin.
Horta dhegeyso, dhegeyso hadalkayga. Aniga wixii idinka baxaad ka jawaabaysaan ka jawaaba. Haddaan anugu isku dhex darayo, haddaan dhowr qodob soo qaday, haddaan mid ka hadlayo, wixii aan ka hadleen rabtaan ka jawaabtaan ka jawaaboon. Aniga hasixina eegata kaba. Anu waxaa idiin sheegay number one SNM inay adkaatay.
War kabtanka anaa ka horey baad ii dhiibtaan dhiyo.
Aanu qabsanay faqas.
Waan kuu dhiibaya Ethiopiana walaala, please wax yar noo dulqaado. Only for 5 minutes, please. Siida siida dee hadal ku socda niyo adaa meel buu bilaa internet baa tahay.
Hubkii aanu qabsan Dee ha in laga soo gala maaha dee.
Bilaa internet baa tahay.
War mayhi Maraykan ma jooga aniga, Minneapolis ma dhex jooga aniga.
Weligii qof kastoo hor jeclo meesha soo fulo oo bilaa internet oo internet iska hagaajiya si waad u dayacantihiin maxay tahay?
Dhegeyso. War internetkan Maraykan baa leh, habar jecla awlow internet.
Annaga
War internet dee adigii bay dhex raacinaya. Internetka Maraykan baa leh, Minneapolis baan jooga aniyo. Maxaad ka hadlaysaa aniyo? Habar jecla kaa kaga. Marka waxaan kuu sheegayaa hubkeedaan kaa qabsannay. Waxaan kugu idhi labada xabeed naga qabsateenna waa in yaroo ka mida hubkii aanu kaa qaadnay, adiga maanaan soo iibsan oo hubkaanu faqash ka qabsannay ee aan ku dul biraynaan ku idhi. Hadalkay mi khaldan yihin? Waxaan ku yidhi waxaad keentay Xamsi, Xamsena reernimaa ku keensatay meeshe, waxba kuu tari maayo. Shalay oo laba jeer hor u yimi, waa kii dhagxaanta beentaa kuu dhigayay baan kugu idhi. Soo mad garan? Waxaan ku idhi ma jeerteen waxa weeye waa ragga Habar Isaaqa, waxaan leeyahay Daaroodka ugu caqli wacan, sorry, ugu caqliga wacanne, laakiin waa jiijiidanaysaa, waa xagxaganaysaan, laakiin waa nin intaa ka adagoo lama hayno idii dabcayo. Annagana xidhiirkayga waxa ma yeelayso qayladiina iyo buuqiina iyo jiijiidkiinu inay sii kordhiso mooyaane. Waa ka masiirsantihiin, waa ka hinaansantihiin. Xidhiirka Garowey Laascaano ka dhexeeya Hargeysa mana joogsanayo. Haddana ganacsigii, siyaasaddii, fankii, wax walba waa noo socon, noo furan yihin.
Halkaas su'aal iga jawaab.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Cergaaw iisugta su'aasha iga jawaab.
Dee weli ma dhamayn, weli ma dhamayn, weli ma dhamayna.
Ma su'aasha iga jawaab.
Maya, waa intii baa noogu soo celinaysaa dee lectureka ilaa wax kale baa noogu soo
Maya, u kaadi.
Dee maya, idinkaa igu waxbaad isku idinkaa igu waxbaad isku khaladeenoo wixii aan ka hadlaan
celisay. Aanu kuu soo maya maya maya, adeer aan kuu jawaabno, adeer aan kuu jawaabno, aan kuu jawaabno.
Horta dee aan idin dhex gala, dee aan idin dhex galo.
kuu soo eeg. Waa kuu samareys waa kuu samareys
Ugu soo
Intii baa noogu soo celiyay walaalo, maxaa?
garaynaya.
Maya, summarize ka dambaysa.
Dee adigaa igu waxbaad khalkhaladayoo wixii baan kuu samareys garaynaya.
Okay.
Maxaan kuu sameeyaa?
Okay, Summarize ka Hadalka okay, hadalkaaga waan sii saxayaa sifa aadan summarize dambe u samaynin.
Xaggaan kuu qaada anigu?
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in aad adiga iyo Majeerteen aad dee inuu yahay waa ognahay inuu fiican yahay, inuu laandheeray, waxaas dhan we know that. Marka hadalkaaga waxaa ku jirtay inaanu anagu ka masayrsannahay 5 bilood, 6 bilood ka hor ama san dhowr wax yar muddooyin kooban oo shalay ah codadkiiniba duubanoo waxaad lahaydeen waa inoo Garoowe iyo guusha. For the last 35 years, 35 sano oo lasoo dhaafay iyo 28 sano oo lasoo dhaafay, hal mar ma aanaan arkin labadiinoo inta meel isugu yimaada isjecel oo walaale see tahay. Marka laga yimaado markaa dee argagixisada Shabaabka ahaydeen oo dee dal qarankii Soomaaliyeed sidaad u dumisaan aad ka wada fikiraysan, taa ma sheegin. Marka 35 sano nin waliba ninka kale waa u dhaaran jiray. Keliya waxaan aragnaa isjacaylkiinu maalinkii qalinka lagu duugay Waqooyi Bari ilaa iyo maanta un baan aragnaa. Soo lama odhan karayo labadiinuba waxaad ka cadhaysantahin haddaan taada kuu raacay, anuu taadaan kuu raacayaa moogtahay? Soo lama odhan karo quwaddan halkaa ka soo jeeda baad ka maseersantihin idinku? Marka intaana tuugka odhan baad tuugii odhanaysaa, ma la odhan karayaa sii?
Aad ka baqaysaan bas dee, aad ka baqaysaan de.
Dee, horta ukaadi, ukaadi. Waxa weeyaan horta muxuu ahaa, wax laga baqayaa ma jirto. Xidhiirkana waa xidhiir soo jireena buu ahaa, maaha mid maanta bilowday. Intii Soomaaliya xorriyadda heshay ka horba reerkan labada reer xiriir bay wada lahaayeen. Laascaanoodna labadan keeryoona meesha u yaalla cidna waxba iskaga tirin mayso. Soo garan maysid? Cidna iskaga tirin mayso. Fursad baad ka heshay ninkii Muuse Biixi aad mideeye u bixiseen, laakiin I don't think so, that game is over. Soo garan maysid? Maxay haytay idinka weeyaan dadka laga jiifilaye, maaha annaga, ma garanaysaa? Markay waxaan bilowdeen baa caynkana idinka cayda Majeerteenka ama Puntland iyo tan Somalilandta aan ka nasanayn oo danihiina ka hadli maysaan. Ban qiyaama sideebana boorkan uga daminaa, sidee baa dad magaalada wax looga qabtaa, sidee baa dadkeena baahan, sidee dhaawac waxa ka hadli maysaan, sida caalamka u qabsan, taas inaad ka hadashaan bay ahayd. Laakiin markaad hadlaysaan waxa ka hadashaan oo weliba xitaa boorna kuma noqotaan, waad ku celcelisaanuun, same thing baa ku celcelisaan. Ma garatay? Waa caynkan, waa idoor meeshaan ka qabsanay, kuwan meel baan saaray, kuwan waa dhaweeyaco, waa hinaansan yihiin kuwan yacni same thing baad ku celcelinaysaan moogta. Markaan waxaan idii soo jeedinaya inaad wixii danihiina aad focus garaysaan. Kolleyba meeshan laydiin deeni maayo. Puntlandna dhinac bay ka soo socotaa, waxyaabaan ku heshiina ka mid tahay, anna dhinac baan ka soo soconnaa. Soo garmaysid? Waana matter of time, it's a matter of time xilliga meeshan Lascaanood ay garoon dambe noqonayso. Ma garatay? Meel ku qorta.
Hadalka soo gaabi.
Waa mahadsan. Okay, kabtanka u kaadi inaad kabtan Ruush baa hadalka iskale daadaba iska hadalka daaya.
Hagaajista. Tan hablaha timi, hablahanu ma cayno, cayna mayno. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Isaaq iyo Majeerteen waxay u wada xidhiidhayaan hadday shalay laisdilayey, haddii shalay laisbaabiinayey, adeer goob baan nahay, ciilkama kacama nihin. Soo garmaysid? Waxaa jooga Fahiimo Quujo oo dadka qalays baa Hargeysa joogta. Waa caadi, dadku waa isdilaan.
Waa la isqali karaa, waa la islayn karaa. Miyaan la heshiin karin? Haddii la isdili karaaba waa la heshiin karaa. Aduu laakiin ciilkama kacaa tahay.
Hay, wax soo gaabi haddaba dee.
Iikaadi, waan ka baxaya, waan ka baxay.
15 daqiiqa maraysa wallaahi.
Waan ka baxay.
Waqti ku saarnaa, imisa ku saarnay? War waqti saarniyo.
War waaban waxbay saaran, waan ka baxaya, waxbay saaran.
Kelimadaasaan ku siinayaa.
Kelmaddaa kalaysiiba.
Kelimadaasaan ku siinayaa.
Kelmaddaas waxa weeye, Dhulbahantow, adigu waxaan kugu dhaaranayaa inaad ciilkama kaca tahay, inaadan waxba ilaawin, inaad ilaa inta lagu garanayo dagaal iyo ciil iyo waxbaa la dilay iyo gabay iyo balaayo ku jirtid, hore inaadan u soconin. Annagu wixii la dilay way dhinteen, may soo odhanaya hore inta nool baan u tirinayna, hore u soconay anagu. Laakiin adigaan ku leeyahay danahaaga ka tashan ku leeyahay, laakiin labada reer iska dhaaf, ha ku mashquulina. Caydana iska daaya, caydana iska daaya.
Siyaad Barre 1995 dhintay buu ilaa hadda hadal hayaa, anuu cuqdadigu caaya. Siidaa kabtanow, kabtanow, siidaa, adaa ina matala. Siidaa kabtanow, kabtan, siidaa kabtan Ruush, may maqlaysaa?
Anu waan ku maqlaaye waaya. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta ninkan waan dhegeysanaya cabaar. Kolley waa qolyihii Habar Jeclo, waa dadkii dee riwaayadda ku dhashay ee khiyaaliga ku dhashay. Laakiin waan isdul taagaya qodobadiisii. Wuxuu yidhi hubka idinkaanu idinka qabsannay oo marka hore faqash baanu ka qabsannay. Inaad nin baa waxaa laga sheegay tuba tukuilow, haddaad shalay qabsatay maanta adaa lagaa qabsadaa. Marka inaad halkan la soo fadhiisato maa shalay baan faqash ka qabsada. Haddii faqashaad shalay ka qabsatay, haddaad jin ka qabsatayba, ragga aanu ka qabsannay maanta waa adiga, isagii baanu kula dul fadhinaa maanta. Marka liblibu ka dambeysay lib maaha, waa lagaaga dambeeyey haddaad shalay lib moodayso inaad qabsatay. Intaasaan taa uga gudbaya. Tan qolyahan Majeerteenu aad u leefleefayo dee nin baa waxaa laga sheegay nin naag jeclaada waan arki jiray, laakiin nin nin jeclaada ma arag. Jacaylkan iyo muxubadan aad Majeerteen u qabtay inaad leefleefayso, horta ada ceeb kugu tahay. Annagu Majeerteen haddaanu la hadlaynana, annagoo halkaa taaganoo niman reer Waqooyi Bariya baanu la hadlaynaa, ee adiga kuu caayi mayno, kuuna soo mari mayno, ee si gooniya baanu ula hadlaynaa. Adigu nin reer Sheekh Isxaaqaata